Sheego jiibiyada ha ii soo qorinine, dadka gobta ay halkaan uga mahad celinaya, hadday noqoto Farxiyo Fiska, hadday noqoto Joker, hadday noqoto Nasteexayndho, hadday noqoto Qays, hadday noqoto Sharma Boy, hadday noqoto mataqaanaa ay tololo beerkiiyo wadnihiiyo calooshiyo Ugbaad Aragsan. Fiska isla hadalnay, soo wacday dhowr mar. Dhegeyso, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole Gobisma Qarisa Juweeriye Janno, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole Cali Saki, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole way tolaayay saf soo gala Marwaan Dayax, dayax dalka nuurkiisa, indhahayga nuurkoodii hadday
Saaxiibyaal, kulanti waxaana wanaagsan kheyrtii taawanaysa intii dhegeysanaysa wilahaantiimu kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Huda Amuun uu mahad jeclisay dadkii soo garab istaagay. Bal yihiin dadkaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhiwaada wan adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada ku wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Huda Amuun ayaa u mahadcelisay dadkii soo garab istaagay, ayadoona uu ka maqneen dadkaasi Sharma Boy oo ahaa dadkii ay seeyeen markii Sharma Boy sidoo kale Ilka Case iskarbaasheen ay xigsatay Ilka Case, balse hadda Sharma Boy markii dhibaatada uu ku arkay ay ku jirto ayuu garab istaagay, ayadoona ugu mahadcelisay arrintaasi. Bal marka hore la dhammayso dadka soo garab istaagay Huda Amuun markii dhibaatada ay ku jirtay. Adiguse ra'yiga qaybta hoose commenti ku saxareeb. Bal marka hore
Sheego jiibiyada ha ii soo qorinine, dadka gobta ay halkaan uga mahad celinaya, hadday noqoto Farxiyo Fiska, hadday noqoto Joker, hadday noqoto Nasteexayndho, hadday noqoto Qays, hadday noqoto Sharma Boy, hadday noqoto mataqaanaa ay tololo beerkiiyo wadnihiiyo calooshiyo Ugbaad Aragsan. Fiska isla hadalnay, soo wacday dhowr mar. Dhegeyso, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole Gobisma Qarisa Juweeriye Janno, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole Cali Saki, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole way tolaayay saf soo gala Marwaan Dayax, dayax dalka nuurkiisa, indhahayga nuurkoodii hadday noqoto mataqaanaa toole dhammaan. Aar halkaa waxaa ka salaamaya, salaan diiran uga dirayaa naayarte macaan dhiigeygii Samiixa Khaliil, Samiixa Dhaaman. It's my blood. Walaahi bilaahi talaahi saasay u jaraysa waa ku yidhahda habeenka safarka soo miya Cabdiyow. Alla waa kan, alla waa kan, alla waa kan. Istaaga nacla hooyadin ku yaale 700 xira waa soo gelinayaa ninkii lifeke wuu yimaada, ninkii aa jihaadka ku qaadeen aa u dirteen lifeka soo wada xarooda in adeer shaashada screenka taataabta ninka ay la sasabtaan. Alla waa wuu igu kacsan yahay. Screenka garaaca waa ta shan shan toddobada buuxiya keliya, 500 keliya ka dhimane. Na aan fariisan maaye, saaxiibka keliya TikToka haystoobay madaxa geliyeen wuu joogaaye. Dhaqsada garaaca screenka, waa wax yar baa ka dhiman 400. Toddobada gaarsiiya, soona dhaweeya. Miya Cabdi, Miya Cabdi usoo qora, Ilaah baa igu dhaariya, usoo qoraa, usoo qora dee dhaqsada. Miya Cabdi usoo qora, dhegeysa iyo toddobaa maraysaan, dhammaystira sideed iyo sagaalkate, toddobada kun gaarsiiya dhaqsada. Waa kaa sideed shaar hal mar wada taabta walaal, waa kanaaye. Miya Cabdi usoo wada qora haddaa ay jeceshin walaalahay tihiin. Sagaal waa kaa 7000 hadda soo qabanaya, toddobada buuxiya. Waa Miya Cabdi soo qora, Miya Cabdi soo qora, Ilaahay ku dhaariya waa kan. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. هلا ميا عبدي.
War Hudo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ii warsee tahay?
Waan fiicanay horta, waxba ma jiraan, dhib ma laha. Anigu waa ku dareemi karaa.
In adeer Falanqaynaynay oo taleefanka ka dhegeysanay, goormay madaxa ii kaa geliyaan?
Inaan maya u kaadi.
Ah, maxaa igu xanaaqday walaasha miimiya?
May, anigu nin ma taqaanaa. Horta hadalka wax yar baan rabaa inaan hadlo. Horta Hudooy, waa dareemi karayaa xaaladdaad ku jirtid. Hooyo ilmaheedii badbaadsanaysa, naftaadana waad u jari kartaa. Iska daacay iyo hadallo yar oo aad si kale u waday oo kaftan aad ka waday oo dadkii ay qaabab kale u turjumeen. Anigu waa ku dareemi karayaa xaaladaadana waa la socday. Badbaadinta ilmahaaga aad badbaadsanaysid, wax kastoo aad u samayn kartid inaad eer xaq waxaad u leedahay inaad u samaysid. Annagaa kaaga raalliya dadna caydid.
Haddaadna aflagaadaysid, haddaad nagu kaadidid, haddaad nagu xaartid, wax walbana annagaa raalli kaaga ah.
Alla miya Cabdi, anima ku cayn kari, anima ku cayn kari, mana ku cayn. Miya Cabdi, miya Cabdi, anima ku cayn kari, igamana mudnid aniga, ma fahantay?
May may aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Horta aniga dadku sideeda bannaanba ima jiheeyaan, Hudoy. Dabeecaddaydana dee qof aqoon u leh baa tahay. Wallaahi baan lay jihayn, qofna looigu diri karin, qofna layga hor keeni karin.
Exactly.
Nin go'aankiisa iyo fikirkiisa imaankiisa ka duulaanahay. Shalay dad badan baa furimihii ka baxay oo yidhi Hudo qac bay nagaga siisay.
Dee kulli waaba laga wada baxay be, kulli waa laga wada baxay satii laygu wada baneeyey.
Shalay markii aan mataqaanaayey dee garabka ku ahaana waajibi saaran bay ahaydoo gabadh adeertaya oo walaashaya oo tiri cadow baa i bursanaya iga dhici, cidla kagama dhaqaaqeen. Nin raga go'aankuu qaadan lahaa baan qaatay. Waan ku dareemi karayaa adiga iyo Sharmaakana dee wax walboo idin dhex mara, dad qoys soo wada yeeshay oo carruur ka dhaxayso oo awlaadeed ka dhaxayso, xumaantiisu kuma fiicna.
Sax.
Inaad xumaysid kuma fiicna. Waxaa ku fiican inaad wanaajisid oo mataqaanaa intaad dantaada ka gaadhaysid. Waan ogahay maanta inaad xumaysatid dani kuguma jirto. Wax walbo aad samaysayna waad ku saxan tahay, anaa ku leh.
Exactly.
Wax walbo aad samaysay waad ku saxsan tahay.
Exactly.
Go'aan saxaad qaadatay, ha ka labalabayn, hana ka qoomamayn.
Okay, waa run. Waana la socotaa boo wax walba.
Anigu cuqdad kuguma qabo, xumaan kuguma qabo. Dee gabar walaashayada shalayna ahayd, maantana aad tahay, berrina aad ahaan doontaa. Anugu qofkaan madaxa saarto ma dhigo.
Ani laakiin iyo Cabdiyo dadka waa iiga dhowdahay boo, walaalkay baa tahay oo mataqaanaa maanta aa ku laabta markay wax walba jiraan aan dhaho walaalo saasaa jirta, waa og tahay, ma fahantay?
May, waa ogahay wax
Dadkan social media aana mideeya, anu walaalkay baa tahay, ma fahantay? Naadarkay baa tahay, walaalkayga weyn baa tahay, garabkaygii baa tahay, dadkana iilama sinin miya Cabdiyow.
May, waa dareemi karayaa, waa dareemi karayaa. Waxaas ha u bixin kowdhe. Mar haddaad faraxsan tahay oo aad qoslaysid, muhiimaddu waa intaas, inaad faraxsan tahay, awlaaddiina ay bad qabto.
Bas aya waayahay.
Carruurta yarar ee aad dhashay mas-uul baa iga saaran, sida ninka dhalay ama nimanka dhalay ay mas-uul uga saaran tahay. Dee anigana waxaa iga saaran mas-uuliyad adeertinimo iyo mas-uuliyad abtinimo iga saaran. Wax walba ay u baahdaanna,
Exactly.
hadday xaaladuhu kugu adkaadaan oo kugu cuslaadaanna waad i weydiisan kartaa. Waan ku garab taaganahay, garabkaagaan ahay. Anugu ma ihi dadka dadku ay beddelaan mabdi'iyan. Nin mawqifkiisu adag yahay oo wuxuu ku dhaqaaqo aan marnaba ka labalabayn, go'aankuu qaatana mar walba ku taagan, cidna aan weji u hayn, cidna aan ka hibaysan baan ahay. Marka Hudoy, waxaan yaabahan TikToka ka socda ha isku mashquuline walaalay, dantaada ka fikir. Carruur yar baad haysataa, sharciyadooda ka fikir. Waxaad ka fikirtaa maxay ahayday adaaba maanta
Qadkaa go'ayo.
Meeshan waa social media. Anu tala waxaan kugu siinayaa social media cidna ha qancin, cid bini aadama ha qancin.
Ya. Ani cid ma qancinayo, ani cid ma qancinayo.
Intaasaan kaaga tegayaa.
Haye miya Cabdi, oo mahadsan tahay. Haye waayahay.
Hayan adeer, haya.
Haye naadir. Muxsin iyo Xuseen Ojina waxaa leeyahay adeer beerkiin ka ogsooni. Ee dadkii dhammaan ii hiiliyey oo garabkayga soo istaagay, Fatuush yar, Fatuush dheeman, dhammaan dadkii dhan waa kala ililaawayaa. Hadde ani dadkii dhan ma soo tirin karo, ani dadkii dhan ma soo tirin karo.
Dhegeysta waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.